Mararka qaar waxaa la sheegaa in xusbiga Wadani uu qorsheeyey in guddoomiyenimada iyo kursiga guddoomiyenimo la siiyo waxa weeyaan Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga oo haatan ah. Warar kalaa sheega in mar kale Gucloorida ugu jiro booska, waxa weeyaan xisbiguna uu qorsheeyey Maxamuud Xaashi Cabdi, isaguna isku deegaan yihiin. Adigu maxaad noo sheegaysaa?
Waxaan u arkaa imika in xisbigii Kulmiye aniguba aan kasoo tirsanaan jiray inuu imika galay hoobad ama decline, sidii wax hoos u socda dee.
Aragti ahaan dadka qaar waxay qabaan in xusbiga mucaaradka ee Wadani aad ka tirsan tahay uu yahay xusbi gacanta ugu jira cid gaara oo deegaamaysan. Haddii si kale aan u dhigo, waxaa la sheegaa in talada xusbigu Wadani ay ka go'ayso cid aan ku jirin structureka xusbiga, nusdambeed la yidhaahdo, nusdambeedkaasoo deegaamaysan, awoodda xusbiga waxa weeyaan qayb weyn ay ka yihiin, talada xusbiga qayb weyn ay ka yihiin, go'aamada xusbigana meelaha ugu waaweyn oo kasoo fulo ay ka mid tahay. Aragtidaa maxaad kaga jawaabaysaa? Golihii wakiiladu inay ka baxeen gacanta xukuumadda maxay ka bedeli kartaa dabcigii siyaasiga ahaa ee guud ahaanba dalka?
Barkhad Batuun, xildhibaan Barkhad Batuun, waxaad arkaysay doorka xukuumaddu ay ku lahayd Barkhad inaanay runtii qaadanin.
Marka uu dhaco shirweynaha xisbiga Wadani, inta imika la og yahay, gudoomiyaha xisbiga Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa sheegay inuu u tartamayo musharaxnimada iyo guddoomiyenimada xisbiga. Maxaad nooga sheegi kartaa ee kuraasta lagu tartamayo ee sarsare ee xisbiga, marka laga tago guddoomiye Ciro, yaa ku tartamaya xubnahaasi haatan heshiiska aad la gelaysaan ee u baajiseen shirka? Ma qayb bay ka noqonayaan Maxamuud Xaashi ka mid yahay? Miyay qayb ka noqonayaan tartanka shirguddoonka loogu jiro kuraasta sare?
Siyaasadda Somaliland xalay waxaad arkaysay shir xalay u dambeeyey hotel Guuleed ka dhacay, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, islamarkaana guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Kulmiye, shir uu beeshiisa la qaatay.
Ina Kaahin haatan Kulmiye la wareegayo, miyay rool ku yeelanaysaa waxa weeyaan siyaasaddii Wadani ee waqtigan ku aadanayd qaabka deegaameysiga iyo in siyaasaddii hore wax iska bedeli karaan iyo rajadiiba? Ma la odhan karaa Maxamed Waabeeye waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta hanka lahaa ee uu weeciye hankoodii waxa weeyaan siyaasiga ahaa qaabkaa deegaameysigu, maadaama waxa weeyaan xusbiga Kulmiye aad qayb ka ahayd, hogaanka Kulmiye aad ku jirtay, haatanna aad mar kale Wadani ugu noqotay, dib ugu noqotay oo aad Kulmiye ka baxday, hankaagaa iyo fikirkaaga iyo mabda'aagaa Kulmiye ma la odhan karaa waxaa weeciyey qaabka deegaameysigaabaa kugu qasbay adiga laftaada inaad wax ka baydho Kulmiye